Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii Gooncad yaalay ee yaallay had warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkay ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta, tiknikadooda kaxaysta, ninna qaarigiisa laga hormaayo.
Sax.
Kelmadda anaa idin yidhi waa guddoon ama Habar Jeclaha soo shirta ama haysidiisa si aan idin waday Ceergaaba idinku keeni lahayn ciidanka iga wada tirsaday.
Haye. Haye. Kow.
Haddaan diidayno ciidankii la kala soocay Ceergaaba joogay, kii aan geeyey kamaan soo kaxayn, qaramayn buu diyaar u yahay. Tiknikada iyo ciidanka in laga wada qaataa doonaya, ama Buqdharkayn gee ama haddii aad maday meel kale gee, magaalooyinkii Habar Jeclaa lahayd.
In Qurulugud la qabsado, in Coodanla la qabsado, Balidhiig in la qabsado, waxa weeyaan in la qabsado meesha la Ballicalala la qabsado, waxa weeyaan halkaas saa loo wada qabsado.
Waxaan arkayaa amadaan maqlayaa hubkii ciidamada madaniga ah oo qaarna la ranjiyey, qaarna la isku haysto. Waxaan idiin sheegayaa, wax la qaramaynayo ama hubkeega ay dawladi la wareegaysaa ma jirto.
Ninkaas hadlayay waa Boqor Buur Madow oo dadka ay aada u wada garanayaan. Waxaa ka dambeeyay dhalinyartii iyagana meesha Habar Jeclo. Dhammaantood waxay leeyihiin wax hubka dhigisa oo ciidanka ayaga lagu sameynayo horta ma jirto. Horta hubka dhigisa meesha ma jirto, oo waxaa laleeyahay ciidankan aada haysataan ee beelaha ah magacyada lala baxay in laga dhigo ciidan qaran oo ciidanka loo dubo. Tiiba marka yuu Buur Madow ka hadlay, wuuna sababay, wuuna ciladeeyey wuxuu ku diidan yahay. Wuxuu yidhi: ehelkaygoo maanta ayaad ciidan haysataane ha dhiibina hub iyo ciidan midna ha dhiibina, diida. Oo maxaa dhacay? Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi ciidanka Somaliland iyaga oo mideysan oo dhammaantood ay wada idil yihiin yay weerar yay galeen, waa lagu jabiyey. Ha lagu jabiyey ee jabitaanka wax iska caadi ah weeye. Waxaa dhacday in la waayey hubkii waaweynaa, taangiyadii, qoryihii waaweynaa, wixii oo dhanba in dhankaa iyo SSC in looga soo cararay. Weliba af cad buu ku yidhi: ciidankii shalay ka soo cararay hubka miyaan naftaana ku aamini karnaa maanta? Ciidankii shalay ka cararay hubkooda miyaan ku aamini karnaa nafteenna? Aada maqlayseen, waxaan ku been abuuranaya ma aha, dee codkiisana waa taqaanaan, saasuu mataana ku dooday. Horta wax ciidan hubka dhigis horta lagu sameeyey horta ma jirto, iyo ciidan la qarameeyey intaba af bay iska ahayd waxaas iyada ah, waana la arkaya wax muuqday ayuu ahaa. Ciidankii Habar Jeclo shalay kuwii dagaalka ku jiray iyagoo SSB dooda mataqaana ugu qoran tahay iyo dagaalka mataqaana kusoo galeen. Meeshanna waxaa loogu talagalay ciidankaas wuxuu ahaa marka hore awood la doonayay in lagula challenge gareeyo ciddii meesha markaas timaado, ama Ciro ha noqdo ama qof kale ha imaade, awood la tusinayo in laga awood badan yahay inbay horta yay ahayd, oo ah haddii ciidan dowlad aa haysato, annagana ciidan qabiil baan haysanaa, isku awood baan noqonaynaa marka. Waayo ciidan ciid kama awood badno. Haddii maanta aad haysato 400 oo wiil iyo hubkoodii tignikadoodii, dowladdana 5,000 ama 20,000 ay haysato, waxa kaa qaadi mayso, waxba kaa qaadi mayso. Waayo muddaad diriraysaan, muddo yaad diriraysaan, dhici kartaba inaad weliba aad ka awood badnaataba, sidii ku dhacdayba SSC ay sameeyeen. SSC iyagoo yar oo weliba akayaal wato, marka hore dhagax tuurayay, iyo Somaliland oo 30 sano sheeganaysay qarannimo iyo mataqana isku taageen. Cacdii hore mataqaanaa waa kii Somaliland lala boodayba, booditaanka marka lala booday waa kii hubkoodii gacanta laga dhigay, qaar ka mid hubkii gacanta laga dhigay bay ku dagaal galeen reer SSC. Nimankan onalifta yaa ajande waxaa u deganaan jiray la yiraahdo ururka ma lahaan jirin, moogtahay waagii hore sanduuq lacageed oo mataqaana ay biilkoodii iyo cuntadoodii iyo saadkoodii iyo wax walba ay helayaan ma jirin. Saa dareed marka askari waxaa lagula dardaarmi jiray cuntadaada waa inaad axmaarka ka soo qaadato, hubkaa ku diriraysa waa inaad axmaarka ka soo qaadato, Iyo biyaha cabaysaba. Qofka marka laba mid: inuu dhinto, inuu axmaarka qorigana ka qaato, wixii saarad u watay iyo lacagii baakan uu ka furto, si mataqaanaa biilkiisii wixiis uu helo iyo mataqaanaa yay noqon. Mintid mintid yay noqdeen, waad ogeedeen. Hadda reer SSC mintidiin bay mataqaana kusoo baxeen markii ay dowlad 30 sano dowladnimo sheeganaysay oo adduunka la challenge garanaysay, adduunka la waxaynaysay oo awood isbidaysay, markay qab jabiyeen oo nash intay ka siiyeen aamuseen oo duulaan kastoo soo qaadaanba mataqaanaa ay lugaha ku dhufanayaan. Waxaa dhacday marka cabsi xooggan. Shalay warqaday soo qoreen Somaliland markii dagaalka lagu jabiyey waxaa ka mid ah, waxay dhaheen nimankan la yihahda Khaatumo waxa ay halis ku yihiin amniga gobolka, amniga gobolkii iyo xasilooni darre ka wadaan, dagaalay mataqaana wadaan, innaga lafteena dhibaatay nagu yihiin, howlo meeshana iyo ka kaceen. Caalamka aad u sheegayso amniga gobolka iyo aada leedahay, xaguu xukumaa horta? Nin kasta iyo kootadiisaasuu xukumaa, meesha isaga uu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay oo uu xukumaa, meel kale mataqaana ma xukumo. Marka caalam isku dacway hadday wax tarayso, 5000 oo ragyaa lagu dilay Laascaanood, caalamkana way daawanayeen, muuqaalay ka duubteen, may wax ka qabteen? Maya. Inay jabhad argagixiso ah ay kusoo duushay oo shacabka leenaysay way arkayeen, BM in shacabka lagu garaacay way arkayeen. Marka 5000 oo shacab ah dadkii dilay hadday maanta ku dhahaan ka waran, marka ay ku leeyihiin shacab baa lagu soo duulayo, baraagaa mataqaana shacabka ka cabay oo muxuu ahaa xoololey ah ay kusoo duuleen oo howlo meeshana ay leeyihiin adduunka ku dacweynayna. Adduunka horta cadaalad kama jirto, iyadan ognahay. Yaa haddana waxaa sii dheer marka in waxyaabaha noocan oo kale ah qof kasta wuxuu u jeedo arkaya ay tahay. Caalamku way tageen laftooda, SSC way u tageen, way soo arkeen nabadgelyada iyo wax meesha ka jirto, inaysan nabadgelyo aysan halis ku ahayn. Nin kasta mataana waa arkaa, balse nabadgelyada geeska waxaa halis ku ah waxaa waa Somaliland oo argagixiso ka abuurtay koonfur, oo argagixiso ka abuurtay Puntland, oo argagixiso ka abuurtay meel walba. Dowlad deegaanka inay geliyaan isku dayay, laakiin suurtageli weyse. Nin kastana waa ogyahay, taariikh qoran la aqaano oo banaanka taalla weeye oo wax lagu noqonayo aysan jirin. Calaa kulli xaal, barnaamijkan intaasaan jeclaystay inaan kusoo afmeero. La wadaaga saaxiibadiin.